Warbixintaasi ay soo saartay wakaaladda wararka u fidisa dalka Soomaaliya ayaa ugu dambeysay qaybtii ugu horeysay ee barnaamijka War iyo Waano ee wargeysyada, oo uu si ballaadhan inoogu soo diyaaray inoogalana qayb qaatay wariye Khadiir Geeda Aye. Run ahaantii aada iyo aad ayaa aan kugu mahad celinaa sida ballaadhan ee aada noogala qayb qaadatay barnaamijka War iyo Waano.
Maadsantahay.
Haddii aan intaasi aan kaga imano qeybtaasi, waxaan imanaynaa amba aan usoo gudo dhacaynaa qeybtii kale ee ay nala daadihinaysay gabadha ka tirsan barnaamijka War iyo Waano, waa Rooda Daahir, oo iyadoo alaaba inoo soo diyaarisa amba mar walba inala socodsiisa barnaamijkeenan War iyo Waano, faa'iidada uu xambaarsan yihiin xawaashka, haddii ay noqoto kuwa dhulka kasoo baxa, haddii ay noqoto qudaarta kale ee iyadoo eebo ku manaysa dhinaca badda iyo qeybaha kala duwan ee faa'iidada ay noo xambaarsan yihiin waxyaabaha cunada noocu doonaba ha noqdo, haddii uu noqdo xawaashka iyo kuwa hadday noqoto sharaab ahaan loo isticmaalo iyo gebi ahaanba kuwo kale oo daawo ahaanba loo isticmaalo. Gabadhaasi ayaa noo qaabilsan in noo soo diyaariso qeybtaasi, iyadoo gabdhuhu ay ragga uga faradhuban yihiin marka laga eego dhaqanka ummadaha reer Jabuuti, ummadaha ku nool ee dalka Jabuuti, oo aan dhaqan ahaan u haysano inay gabdhuhu iyaku dhinaca cuntada noo qaabilsan yihiin. Haddaba Rooda Daahir ayaa nagu soo gaadhay barnaamijka War iyo Waano. Rooda, ee kusoo dhow barnaamijka.
Ma dheere Naasir Ibraahim, waan dhowahay, waad mahadsantahay.
Waa hagaag. Qaybta maanta aada noo sidid maxaa ay noqonaysaa? Ma badda, ma beriga, ma hawada? Maxaa ay tahay qaybtaa noo sidid maanta?
Kollaba Naasirow, berigii iyo badiyo intuba ayaa waa nimcooyinka eebay kamid yihiin. Waxaan maanta soo qaadanaynaa faa'iidada ay leedahay ambase ay noo xambaarsan tahay liinta bablamuusku. Liintan bablamuuska alaadka ayaa lagu idhaa, balse Soomaali ahaan waxaa lagu idhaahdaa liin qarboosh ayay u yaqaaniin dadkeenu. Siyaabo kala gedisan way ugaga faa'iidaystaan, inkastoy aada u isticmaalin liintan. Haddaba qormadii aan ka diyaarinay aan daawano. Liintan bomblemuusku waa midho ka mid ah khudaarta, gaar ahaan qoyska liinta. Liintan waa mid ka weyn dhammaan noocyada kala duwan ee liinta, waxayna leedahay biyo badan oo dhanaan. Liintan ayay dadkeenu intooda ugu badan aysan isticmaalin, balse waxtar caafimaad inoo leh, waxayna qani ku tahay fitamiin C in ka badan liin oranjta. Haddaba faa'iidooyinka kala gedisan ay inoo xambaarsan tahay waxaa ka mid ah: ugu horreyn, waxay door muhiima ka qaadataa wanaajinta nidaamka difaaca jidhka, waxayna ka ilaalisaa kor u kaca wadnaha, hoos u dhigidda kolestaroolka iyo daalka joogtada ah. Sidoo kale, haddii aad doonaysid inaad iska ridid baruurta korkaaga saaran, waxaa kugu filan jeex bambalamuusa ka hor intaanad cunnada cunin. Balse dhinac kale waxaa looga digay dadka kaliinka qaata inayna cunin liintan, sababtoo ah waxay keeni kartaa dhibaatooyin sida inuu kaliinku jidhkaaga gelin, taasna waxay kuu horseedaysaa inuu kiniinku waxba kuu tari waayo. Saas darteed ayaa looga digay inayna isticmaalin dadka ayagu buka ee qaata kiniinada. Guud ahaanba liintan bombalamuuska ayaa inoogu fadhida faa'iido, waxaana muhiima inaan ka faa'iidaysano.
Waa hagaag. Waa qeybtaasi aan ku eegeynay faa'iidada ay xambaarsan tahay liintaasi iyadu ka gedisan liinta kale, oo iyadoo si ballaaran aan looga isticmaalin dalka, balse dadka qaar ay si weyn u isticmaalaan liintaasi. Haye.
Nasra, waa saad sheegtay, liintani muuqaal ahaan, dul ahaan marka la eego way isku wada eegyihiin liimuhu, waa kamid liimayaasha kale, balse marka la kala jeexo midab ahaan way ka gedisan tahay. Waa dushan hoose, gunteedu waa casaan. Faa'iido aada u ballaadhan ayay leedahay. Sidoo kale liintani liimaha kale waxay kaga gedisan tahay waxtar aada u ballaadhan ayay noo xambaarsan tahay, sababtoo ah dhadhankeegu wuu dhanaan yahay. Saas darteed ayay dadkeenu u isticmaali karin ambase u cuni karin, laakiinse way ka faytamiin badan tahay liin orangeta. Waxaana muhiima inaan isku baraarujino wixii waxtar leh. Kolkaa bambalamuusku faa'iidada aadka u ballaadhan ayuu noo xambaarsan tahay, waxaana muhiima maadaamay ka faytamiin badan tahay liin orangeta inaan ku dadaalno sidii aan uga faa'iidaysan lahayn. Sidoo kale waxaa looga digay dadka ayagu kaliinada qaata inaysan isticmaalin liintan, sababtoo ah waxay u keeni kartaa dhibaatooyin aada u ballaadhan. Nimcooyinka eebay nagu deeqay waa muhiim inaan ka faa'iidaysano, daawadayaal.
Waa hagaag. Qeybtaasi ayaa ugu dambeysay ay Roodo Daahir inagala qeyb qaadatay. Roodo Daahir, runaantii aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya.
Adaa mudan, Naasir.
Intaasi tan iyo inta aan maalinta beri ee barnaamij kale lamid aan ku kulmi doono, annagoo u mahad celinaynaa gebi ahaanba wariyaashii iyo farsamo yaqaanada Sida habsimo socodka barnaamijka sida ballaaran inoogala qayb qaatay, waxaan idin leenahay.